Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Macluumaad Technology. Insha Allahu tacaala, muuqaalkanan maanta waxaynu ku eegi doonaa casharaada kooban, islamarkaana ku saabsan yani mid kamid a applicationada ugu wanaagsan ee yani indhaha ka ilaaliya ilayska mobilka. Waxaa jiray casharkan ka horeeyey oo aynu ku eegnay software ama aynu dhahdo application aada u qiimo badnaa oo yani isaga laftiisu yani muraayada si very very important wax uga qabanayay. Casharka muuqaalka kaamarada aynu ku duubnay dabcan ama yani muuqaalka tayadiisa ayaa yani aan aada u fiicnayn, balse laakiin muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa application cusub, islamarkaana isna laftiisu very very important ah inaad isticmaashaan ama yani in soft mid kale oo aad uga maarmaysaan isticmaashaan in aad bay muhiim u tahay. Guud ahaan marka loo eegayo mobilada, yani waqtigan aynu joogno mobiladu aad bay yani aad iyo aad bay yani waxay kamid yihiin kombiyuutarada ugu yar ee maalin walba la isticmaalo. Waxa suuragal qofku inuu maalinkii 2 hours, 3 hours, 4 hours waqti ku dhow inaad mobil ku lumiso ama isticmaasho. Taas ayaa waxay muhiim u tahay in yani aad ka ilaashato indhahaaga. Aad bay ugu daran yihiin ashyaada device-yada yani technology-ga ahi indhaha. Marka yani si indhahaaga caafimaadkooda u wanaagsanaado, waxaa khasaba inaad ka ilaaliso yani in yani uu disadvantage ama yani uu ku keeno faa'iido darro ama yani xanuun ilayskaas. Marka yani muuqaalkeenan maanta waxaynu ku eegi doonaa mid kamid applicationasaan hore kusoo sheegay, islamarkaana loo yaqaano Eye Care. Applicationka linkiga aad ka download garan leedin xagga hoose ayuu yaalaa ee descriptionka aan idin dhigaya. In applicationkan yani waa application aada u kooban, islamarkaana yani xagga muraayada sida yaallo haddaad aragtaan inuu ku dhufanaya yani sida applicationada loogu duubo yani isbari mayno, waa easy, qof walba waa garanaya. Marka yani applicationka xagga hoose ayuun baad ka download garanaysaan descriptionka ama commentiga u sarreeya commentiyada ayaan idin dhigaya. Yani applicationka uu soo furan. Hadda waxaad aragtaan muraayadeeda inaan anigu isla hadda applicationkan isticmaalayo, inay idiin muuqataa ayaan jeclahay inaan isla hadda applicationkan isticmaalayo. Haddii aan ka noqdo, screenkaygu isbedelay. Dabcan waan duubaya, inaad la dareemaysaan ma garan karayo hadda, balse laakiin waxaan jeclahay inaad la dareemi karaysaan in uu mobilku soo qabanayo. Haddaan imka xaggan hore soo wado, yani screenkaygu isbedelaya, isla markaana isagoo yani uu kusoo badanayo midabka brownka loo yaqaano, isla markaana yani bluegu decreasing noqonayo. Haddii aan sidan oo kale aad u daysato, yani aad bay muhiim u tahay oo yani ilayska buluuga ah ee ay soo deynayaan baa indhaha damage ku sameeya. In applicationka intan qof walba isaga yani xadka uu doonayo iyo waqtiga uu joogaba ka dhigaya. Haddaad yani qol madow joogto oo keliya aad tahay, yani waxaa muhiim inaad meelahan joojiso. Haddii yani meel important, marka yani adiga ayaa optionkan xulaya inta aad yani ka doonayso. Dhankan oo kale yani applicationkan kii ka horeeyaan muuqaalka hore ku eegin ebuha optionada qaar baa xidhnaa, laakiin applicationkan waa free. Halkan oo kale yani waxaad ka aragtaan uun inuu yahay customer iyo ay kaga hadlayaan, yani wax muhiim maaha. Saddexdan option hoose ayaa applicationka muhiima. Kan haddii aan tagno, kan waa timer, yani waxa weeye ilaa iyo waqtiga inuu applicationku kuu furnaado, kadib uu kaa joojiyo muraayada iyo ilaysku intuu yahay. Time baad u qabanaysaa. Timeka wixii ka dambeeya applicationku yani wuu kaa qaadayaa ilayskan oo yani normalkii mobilka ayuu ku noqonayaa. Haddii aan optionka ka noqono, waxaa jira optionkan ku xiga, isla markaana ah yani option very important. Optionkan waxa weeye start at and to, yani timeka uu isbilaabmayo iyo timeka uu joogayo ay labadan option ku kala qabanayaan. Kan sare haddii aad yani imika oo kale qofkii Soomaaliya oo kale qofka jooga wuxuu ka dhigi karayaa xaggan sare waqtiga uu bilaabmo habeenku oo ah up to 5 o'clock or 6 o'clock, waqtiyadaa ku dhow buu ka dhigaya. Halkan oo kalena yani 6 o'clock subaxnimo oo kale ah ama 6 AM ayaad ka dhigaysaa, halka sarena 6 PM waad furaysaa. Yani markaa halkan sare inaad saxdo weeye, kadib aad timeka saxdo. Optionkan haddii kan ka noqono, optionkan saddexaad waxa weeye settingkiisa weeye, yani 20 minute break time iyo wax lamid in la samaysato. Haddaad tiraahdo iminka oo kale 20 minute, 15 minute break time abaa yani applicationkan uu ii furmaya ama yani indhahayga ka ilaalinaya oo aan mobilka isticmaalaya, wax lamida weeye. Marka yani applicationku waa muhiim, saddexda option buu ka kooban yahay, islamarkaana yani si fiican saa sawirkaba aragtaan caafimaadka, yani calaamada pluska waa symbolka yani health ama caafimaadka.
Ayuu yani intii taalkiisa applicationkani kuu qabanaya. Waana application muhiima oo yani aan anigu personally isticmaalo, saad moolkabadi ka muuqata oo igu duubnaa ka hor casharka intayna ku eegin amaanan furin. Waad arkayseen oo muraayadeedu way bedelayd. Muuqaalkeeni maantuna intan ayuu ku ekaa. Fadlan haddaad muuqaalka ka heshay inoo like garee. Sidoo kale haddaanad kanalka ku cusubtayna, casharo fara badan oo aynu ku eegno hackinga, sida hacking loo sameeyo, sida looga hortago, sida hacking loogu sameeyo WhatsAppka, Facebook iyo platformyada dhanka social network ama social media ah, sida looga hortago, muuqaalo lamid oo aada u xiiso badan baa kanalka ku jira. Haddii aad ku cusubtay, yani muuqaalada ka faa'iidayso. Sidoo kale inoo subscribe garee. Haddaad hore u subscribe garaysana, inoo share garee hadday jirto cid yani muuqaalada noocana ka hesha. Dabcan haddii aanad applicationkan aada u bogtay ama aanad isticmaali jirin, fadlan xagga hoose wixii fariine inagula wadaaga ee descriptionka. Muuqaalkeenu maantuna intan ayuu ku eka. Intaynu muuqaalka kan ku xiga ku kulmi doono, waxaan idiin rajeynaya khayr aada u fara badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.